Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo laba qisa hadda ka hor ila wadaagto aad u cajiib badan oo ka mid a qofku hadduu hagaagsan yahay dumarkaasi wax u hagaajin karto. Waxay ka mid ahayd ardadii iskuulaadka dhigan jirtay wakhtigii dowladdii kacaanka. Xaafad baan waxaan ku wada noolay bay tiri gabdho badan. Gabdhaha gabar ka mid ah waxaa qabay tiri nin Sacuudiga jira. Sacuudiga markaa loo dhoofi jiray. Ninkii marka gabadha waa ku mehersan tahay, mana u dhisan, taleefannadan iyo tashiilaadkaana ma jirin. Marka markay ku dhacdo ayaanu ku xanaaqdo i weydo bay tidhaahdaa warqad baan qorahaya. Maamada nala joogto warqadda qoraysa marka sida wax loo qora ma taqaan bay tihi, anna iskuul baan dhigtay. Waxaan kuu yeeriyo qor hoosta la dhigahaya. Markaase waxay qortaa bay tiri, waa hooyo Soomaaliyeed oo waryaha ey baa tahay, daalin baa tahay, aabbaha waxaa ku samee, warqaddayda ii soo tira. Markaasaan waxaan qoraa bay tiri, xabiibi waa ku jeclahay, waa ku tabahayaa, ii imow. Waxaan qorahayana ma i taqaan. Wixii baan tiraa bay tiri. Marka odaygii farriintii markay gaarto oo wuxuu u keenaa hadiyooyin tira badan, boorso dhan, lacag miyaad tiraahdaa, dhar miyaad tiraahdaa, waa kuu imaanaya, qoraal baa isna soo raaciyaayo. Markaasay tirahdaa, ma ujeedaa horta canaantayda inaysan ka darin, uma sheegay tiri. Marka shib baan ka yidhi bay tiri. Ninkii waa yimid, reerkii waa reeroobay, ilaa hadda waa isqabaan, waa isla gaboobeen. Waxay tiri waa dhowaan u sheegay tiri waagii cayda ay qori jirtay inaan qori jiray xabiibi anoo gabar yar bay tiri.